Warbixin yar oo kooban ayaan ku eegi doonaa xaaladda magaalada Beledweyne iyo biyaha intay ku jireen magaalada siday biyaha u saameeyeen. Halkan aan taagannahay waa magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin ee qaybo ka mid ah weeye laanta la yidhaah Isbuunyada. Isbuunyada la yidhaah. Gebi ahaan biyuhu way saameeyeen gebi ahaan magaalada Beledweyne. Markii la yidhaah meel ayna biyuhu dhaafeen ma leh, gebi ahaan meel kasta biyuhu aad ayay u galeen. Ha noqoto afarta xaafad magaalada Beledweyne, heer waxay gaareen xitaa inay gaaraan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne oo beledka u jiro masaafo wax ka yar. Taas ayaana keentay in biyuhu sanadkan ka duwan yihiin biyihii faraha badnaay ee halkaani imaan jiray xilliyadii hore. Meel kaste oo ka mid ah xaafadaha aad ayay biyuhu u saameeyeen oo meel kaste biyuhu way harqiyeen. Lama ogaa karo sida ay heerka biyahan iyo sida ay noqon doonaan xilliyada soo socdo. Wararku hadda waxay sheegayaan aan ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxay sheegayaan biyo fara badan oo xoog badan in saacadaha soo socda ay ku soo wajahan yihiin webiga Shabeelle ee maro magaalada Beledweyne. Taas ayaana keeni karta mar labaad inay biyuhu sii kordhaan ee aag badan ay sii gaaraan. Gebi ahaan dadka degan magaalada Beledweyne way ka baxeen afarta xaafad oo waxay u miciin badeen deegaano fogfog ee ku yaallo duleedka magaalada Beledweyne sidii halkaasi ay ugu noolaadaan ama ay ugu badbaadaan. Allah ayaa wax badbaadiye. Xaqiiqdii biyaha markaad dhex socotid guryaha dhammaantood way dumiyeen, waxay reebteen oo jira waxay reebteen ma leh. Dhammaan meel kaste albaab ha noqoto wax kaste oo way dumiyeen biyuhu. Halkan markaa joogi jirta dadka markay joogi jireen waxay ahayd meel mashquul badan dadku.